Dhammaan ardayda waxaan idinku salaamayaa salaanteena Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaa inoo bilaabanayaa trainingkeenii lagu magacaabo self learning. Qofku sidee buu naftiisa wax ku bari karaa? Waan ognahay maanta aada iyo aad buu adag tahay inuu qofku intuu meel soo fadhiisto uu yidhaahdo keligiiba wax isbaraya. Caqabado fara badan ayaa soo wajihi kara, insha Allah in arki doono. Markaa caqabadahaas qofku sidee buu uga gudbi karaa markuu doonayo self learning uu yahay qofkaasi, uu naftiisa markaa wax barayo? Maxaa markaa lagaga baahan yahay inaad samayso? Ayuu bal markaa tababarkeena ayuu bal markaa isku dhisi doonaa, insha Allah. Dhammaantiinba soo wada dhawaada. Train objectiveskan soo socda. Kow, at the end of this training, tababarkani markuu dhammaado, the students should be able to, ardaydu waa inay awood u lahaadaan inay markaa sheegi karaan horodhaca self learningku muxuu yahay, ya ka doodi karaan self learningku muxuu yahay, maxaa self learning loo yaqaanaa, component of self learning, qaybaha self learningka loo kala qaybqaybiyo. Qodobka saddexaad, benefits of self learning, faa'iidada ku jirta self learningku maxay tahay? Qofku bal inuu naftiisa wax baro faa'iido intee leeg buu ka faa'iidaya, maxay tahay marka? Waayo maanta waxaan ognahay in waxbarashadan formalka ee caadiga in laga sii tegayo oo informal qofku naftiisa isagu wax barayo. Waayo, qodobka afraad waxa weeye waa factorieska, qodobada kor u qaadaya inaad markaa guul ka gaadho use of self learning, adigoo markaa isticmaalaya inaad naftaada wax barto. Qodobada bal guul ku gaadhsiinaya ayaanu bal markaas iyagana insha Allah isla eegi doonaa. Waay, introduction of self learning. Waay, definition of self learning. Bal haddaynu qeexitaan u sameyno self learningku muxuu yahay? Waay, self learning waxa weeye waa is the process, waa hab, habkaasoo of a gathering, lagu ururinayo, information, xog. Xogtaas markaad aruuriso, waad processing baad ku sameynaysaa oo waad haddana habeynaysaa, oo dee xog habaysan oo min dee chapter one ka bilaabanaysa, chapter two, chapter three, sidaa u soconaysa ayaad ka dhigaysaa. And retaining, waanaad ku soo celinaysaa, it, dee naftaadii baad dib ugu soo celinaysaa, without direction from the teachers, iyadoo aan macalin ku jahaynin oo ku odhanayn waxa adigu soo diyaari, kan soo qayb, iyadoo aan waxaa lagu odhanaynba. Adiga ayaa naftaadii wax baraya, adiga ayaa xog aruursanaya, adiga ayaa habaysanaya, adiga ayaa naftaadii ku soo celcelinaya. Self learningka waxaa la idhahdaa waa sidaas weeye. Waay, bal mar kale haddaynu qeexno, waxaa la idhahdaa self learningku waa hab weeye, habkaasoo waa method, waa hab, habkaasoo qofku gathering, ku ururinayo, processing, ku habaynayo, retaining, ku soo celinayo, knowledge, aqoontii. Aqoon baad baranaysaa oo aad ururinaysaa xogteedii, aqoon baad baranaysaa, xogteedii baad habaynaysaa, aqoon baad baranaysaa, naftaadii baad ugu soo celinaysaa, without the help. Eeg, maxaa self learningka maxaa ka madax bannaan? Self learningka shardiga koowaad ee ka madax bannaan waxa weeye iyadoo aan cid kale ku caawinayn, without the help another person, iyadoon qof kale ku caawinayn ba adigu naftaadii adigu wax baraysaa, adigu xogtii aruursanaysaa, adigu xogtii habaynaysaa, adigu xogtii isugu soo celcelinaysaa aqoontii. That's it. Way, haddaba waxaa la idhaha self studyga, inaad naftaada wax bartaay, waxay kaa caawinaysaa inay dhisto students confidence, ardayga kalsoonidiisa, kalsoonidaada ayay dhisaysaa, in a learning, weliba kalsoonidaada waxbarashada aad ka leedahay bay dhisaysaa. It also help you, waxaa kaloo ay kaa caawinaysaa, as independent person, inaad noqoto qof aan cidna ku tiirsanayn oo isagu wixiisa diyaarsanaya, isagu wixiisa qeybaya, cidna aan ku tiirsanaynin ayaad noqonaysaa. Waay, learning new things, waxaad noqonaysaa qof barta new things, ashyaa kaloo dee fiican oo dee markaa wanaagsan oo markaa cusub barta ayaad noqonaysaa. Maxaa shardiga ugu xidhaya muxuu yahay? Without anyone helping them, iyadoo aan cidna ku caawinayn. Haddii cidi ku caawiso, dee markaas kaas self learning uu ka baxay, uu ka jabay. Ma maqashay qofkaas haddii waad sooman tahay oo kale, haddii soonkaadoo sooman aad biyo cabto, dee soonkuu kaa jabay, soo ma? Tanna waa saas oo kale. Haddii self learningka hadduu qofku caawiyo, meeshii self learning uu ka baxay already, waa macallin baa wax ku dhigaya weeye.